Gaadhi kastaa garan weydaa waa baadhaysa.
Baabuur xamuul sida oo badeecad sida oo ka keenay Soomaaliya ama gobollada dhexe oo soo gelaya Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga helay.
Waalidiinta inay carruurtooda la socoto oonay hadhow odhan masaajid buu ku maqlaa.
Taliyaha ciidanka laanta cashuuraha ee gobolka Togdheer iyo ciidan uu wato ayaa soo qabtay xashiishadan 7 kiilo, waxaana gacan ka siiyey qabashadeeda ciidamada booliiska ee Qabri Gorod, iyadoona lagu soo qabtay gaari nooca xamuulka qaada oo u kala goosha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada dhexe ee maamulka Soomaaliya. Xashiishadaasi ayaa loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo mustaqbalka iyo nolosha dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo caddaynaysa dagaalka dhan kasta ah ee bulshada gobolladaasi iyo maamulkooduba kula jiro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goobtii lagu soo bandhigayay xashiishadaasi waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde, iyagoona digniin adag u diray cid kasta oo ku foogan in gobolka ay soo geliyaan maandooriyaasha kala duwan. Waxaanay si weyn u bogaadiyeen ciidamada booliiska ee laanta cashuuraha ee gobolka Togdheer iyo taliyahooda ee soo qabtay xashiishadaasi.
Halkan waxaa ku aragtaan muqaadaraadka loo yaqaano xashiishadda. Baabuur xamuul sida oo badeecad sida oo ka keenay Soomaaliya ama gobollada dhexe oo soo gelaya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa joojiyey kantaroolkii saldhigga degmada Qabri Gorod baa taliyihii saldhiggu joojiyey. Wuxuu amar ku bixiyey taliyaha saldhiggu Cabdimadoobe in la baadho gaadhigan. Waxaa laga helay baabuurkaas oo ay shidhkiisa saaran tahay jawaankaa dhane hortiina yaala toddobada xabe ee intaa laaleeg oo xashiishada oo la soo gelinaya magaalada Burco. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga Qabri Gorod Cabdi iyo ciddii kale ka gacan siisay, ciidanka ceelaanta cashuuraha oo iyaguna warka helay oo ka hortegay si ay ula qabtaan baabuurkaas. Badeecaddii kale uu siday waa la cashuurayaa. Dembigana ciddii gashayna haddii Ilaahay ka dhigo sharcigaa la horgeyn doonaa. Waxaan bulshada mar labaad ku celinayaa, dadka wanaagga dadkooda jecel, raasamaalka haysataan waa ubadkiinna. Hadday beertu kaa xumaato, waa ubadkii oo kaa xumaaday. Ubadkiinna kala dagaalama muqaadaraadka. Nin kastoo waxgaradii waa yaqaanaa. Dhallinyarada iminka iskuullada ka hadlay ee suuqyada gidaarada habeenkii taagan, muqaadaraadka loo yaqaano khamrigu wuu muuqan jiray, laakiin tani muuqan mayso. Waxaan baaqo dheer ugu dirayaa, haddii aad doonaysaan ummaddii ubadkiinnu inuu hagaago, kala dagaalama muqaadaraadka waxa la yidhaahdo.
Ciidanka degmooyinka xuduudaha jooga meelaha ku dhow dhow, gaari kastaa garan weydaan waa baadhaysaan, waayo waddadiisii may ahayn waddada uu soo maray ay ku garteen askartuna. Kolley waa taa, waxa weeyaan raadgadashay samaynayaan. Marka hadday tahay kuwa xuduudaha laga soo galo iyo degmooyinka ka sokeeya, gaadhi kastoo aa garan weydaan waa baadhaysaan si aynu dadkeenna u badbaadino. Dadweynahana waxaan ka codsanaya in qof waliba carruurtiisa iyo waalidiinta inay carruurtooda la socoto oonay hadhow odhan masaajid buu ku maqlaa. Waxa weeyaan waxani waa dilaa, waa sun, waa maskaxdii bay dilaysaa, waa sakrada aan la garanaynin oo qofkii ka wuri mayso. Sidaa daraaddeed waalidku aad iyo aad ha u foojignaado. Ciidankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo foojignaanta ay u leeyihiin dalkooda iyo dadkooda.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, gaar ahaana laanta cashuuraha ee gobolka oo hormuud u yahay taliyaha ciidankaasi, ayaa gacanta ku soo dhigay xashiishadaasi oo gaadhigani xamuulkaahi uu soo gelinayay gudaha gobolka Togdheer. Bilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.